Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ka raali noqda intii yarta ahayd ee qadka kula maqnayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Insha Allah biidni Illahi kariim, kusoo dhawaada Sharibo Show. Mar walbana saarta subscribe-ka si aad noola socotaan haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi kariim. Shaariba Show mar walba wuxuu soo daayaa axwaashii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya iyo halka marayso iyo siyaasadda oo baryahan maraysa meeshii ugu kululayd, maadaama inkastoo heshiis la gaaray. Marka haddii aad ku cusub tahay Sharibo Show, fadlan subscribe-ka saaro si mar walba uu kugu soo dhaco oo gambaleelka aad u furatid. Balse haddaadan subscribe saaran, haba yaraatee lama jaan qaadi kartid Shaariba Show. Hadba barnaamijyada aan soo gelino ee anoo aqoon-yahan Axmed Shaariba aan uga falanqeeyo ugana hadlo arrimaha dalka Soomaaliya iyo xaqiiqda iyo hadba barnaamijyada Soomaaliya siyaasadeed meesha ay marayaan iyo arrimaha kale ee xagga arrimaha bulshada ee kusoo kordha dalkeeni hooyo ee Soomaaliya. Mar walbana wehelkaaga ha noqdo Sharibo Show. Maanta waxaan ku bilaabayaa, maadaama lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, shirkii dib heshiisiinta, shirkii ka socday Muqdisho ee lagu gaarayay in looga heshiiyo habka doorashada ee u dhacayso, laguna heshiiyo doorasho dadban in ay Soomaaliya ka dhacdo, oo xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Isla xalayna madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii dalka muddadaas sii wadi lahaa oo kasii shaqayn lahaa hanaanka doorashadu ay u dhacayso iyo hadba habka loo maamulayo iyo habka qarashaadka loogu bixinahayo iyo sida ummadda Soomaaliyeed laisku soo jiidi lahaa, maadaama xukuumad iyo ra-iisul wasaare haddii aysan jirin shaqadu ay adag tahay in ay socoto ama la wado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaa maanta u hambaliyeeyey Qaramada Midoobay wakiilkeeda Soomaaliya u qaabilsan, safaaradda Maraykanka, xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo dhammaan safaaradaha ku sugan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa u hambaliyeeyey madaxa ergada Midowga Africa ee Soomaaliya iyo ururka goboleedka IGAD. Si weyn baa loo soo dhaweeyey, shacabka Soomaaliyeedna si weyn bay usoo dhaweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, mudane Maxamed Xuseen Roble. Injineerka ra-iisul wasaaraha, Injineer Roble, shacabka Soomaaliyeed markaa ra'yigoodii aan baarnay oo aan fiirnay dhammaan, si aan caadi ahayn oo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliyeed aan loo soo dhaweyn ayaa loo soo dhaweeyey, oo loo arko nin ka samata bixinaya muddadan kala guurka ah ee dalka Soomaaliya uu ku jiro qofkii ugu habboonaa inuu yahay ra-iisul wasaare Injineer Roble. Ra-iisul wasaare Injineer Roble waa nin dhalinyaro ah oo dadka sida ay ku safeeyeen yaqaanay ay yidhaahdeen waa nin aada u xishood badan, aada iyo aada go'aamada u qaata si degan, la soo shaqeeya hayado badan oo UN ah, haysta dhalashada dalka Sweden, ilmihiisa iyo faamilkiisana ay degan yihiin Sweden, isagoo leh shan ilmo ah oo ay u degan yihiin dalka Sweden. Marka ra-iisul wasaaraha dadkii aqoonta u lahaa waxaa ka mid ah ninkan odayga ah oo muddo dheer yaqaanay ee dhegaysi wacan.
Rooble Dugul, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay uu ku dhawaaqay 12-kii saqdii dhexe, aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka Jubbooyinka kasoo jeeda haddaanu nahay. Maxamed Xuseen Rooble waa nin aan aqoon dheer u leehay, waa nin Soomaali ah. Soomaalinimada dad badan baa sheegto oo mid nationality iyo mid citizenty ah iyo kuwa caqaayada ka ah intaba waa jiraan, laakiin isagu waa nin Soomaaliya oo dhab ah, aqoon fiicanna leh, adduunkan kasoo shaqeeyey sida Qaramada Midoobay, hay-adda socdaalka adduunka IOM usoo shaqeeyey. Maxamed Xuseen Rooble Duul wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Waa nin dhalinyara oo mutacalim ah, jaamacad, laba jaamacadood buu soo dhameeyey, engineering iyo maamul intaba waa soo dhameeyey. Waa nin aqoon fiican u leh Soomaalida, activena ku ah dhaqanka Soomaalida aada u yaqaana. Waa nin aamusan, dadka hadalka badan aan ahayn, dadka dhegaysta, Soomaaliduna u siman tahay oo dadka dakanaha iyo qabaa'ilada iyo cunsuriyadda xambaarsan aan ahayn. Anu intaasaan ka aqaanaa Maxamed Xuseen Rooble Duhul. Galmudug Gaalkacyuuna ka soo jeedaa. Maadaama xukuumaddii hore ee albaabada naga xiratay oo si hayru mas-uulnimo ama naxariis darra ay noola dhaqantay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Xuseen Dugul, Maxamed Xuseen Rooble Dugul, laba guri laguma wada abaarsaday Soomaalida tiraahay, dalcadda maanta Soomaalida inuu ka saaro.
Haddaba sidaas aan soo sheegay oo ninka odayga uu ka warramayo, waa nin aad iyo aad u dadaal badan, fikrad dheer, aad u aragti dheer, oo in allaali intii laga waraystay oo dhanna waxay caddeeyeen inuu yahay nin karti badan, aadna wax usoo bartay. Engineer Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa laga sugayaa marka haddii Ilaahay idmo in Soomaalida isku keeno dadkan Soomaaliyeed ee kala shakisan, oo xagga siyaasadda shacabku ma kala shakisana, laakiin siyaasiyiinta ayaa kala shakisan, inuu isku keeno haddii Ilaahay idmo, iyo in doorashada xilliga adag ee Soomaaliya gelaysa uu ka gudbiyo, halkaas oo sumcaddiisuna ay ku xiran tahay Ilahay hadduu idmo. Shacabka Soomaaliyeedna ra-iisul wasaaraha mudane Engineer Roble way taageerahayaan, si weyn bayna usoo dhaweynahayaan, waana loola shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Si weyn baana loola shaqaynhayaa. Guul baan leenahay, waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Halkan Sharibo Show waxaa kala socon doontaan waxqabadka iyo hadba meesha ay marayso siyaasadda cusub ee ra-iisul wasaaruhu uu la imaan doono haddii Ilaahay idmo. Waan soo dhaweynaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa soo dhaweynayaan dal iyo dibad meel ay joogaanba ra-iisul wasaarahooda cusub ee sharafta badan, mudane Engineer Maxamed Xuseen Roble Duul. Intaas ayaa maanta barnaamijka soo koobaya. Barnaamijyo kalaa noo soo socda oo xiise aad u badan, insha Allah. Subscribe-ka sii saaro, mar walbana la soco Sharibo Show.